Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaynu jecelnahay oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, iyada oo aan soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaraxii xalay xiliyadan oo kale ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay kooxda Al-Shabaab rag ka tirsan ay gudaha ugu galeen hoteelka SYL, laakiin arrintan ay dhalisay buuq siyaasadeed iyo sidoo kale in la isweydiiyo sababtii keentay in raggan Al-Shabaab ka tirsan ay gudaha hoteelkan oo amnigiisa aad loo ilaaliyo ay galaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintan dhacday ka tacsiidiyey, sidoo kalena ku baaqay in si degdega baaris dhab ah loo sameeyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kaamirooyinka qarsoon oo laga helay halkii ragga ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo galeen weerarka ama ay kasoo fuliyeen weerarka. Haddaba waxaan eegi doonaa saraakiil dhowr ah oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay kadib markii iyagu lagu eedeeyey inay dayaceen, sidoo kalena ay wax ka og yihiinba fashilkii dhacay xalay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, uu qayb ka yahay Cabdi Iley oo horay ugu xirnaa dowladda Itoobiya oo ugu dambeyn la sii daayay. Waxaa la leeyahay qorshe cusub oo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka damacsan yahay ninkan ayaa jira iyo xil loo dhiibi rabo. Talow Mustafa Cagjar miyaa lagu bedeli rabaa? Barnaamijka ayaan ku daawan doonaa, laakiin saaxiibayaal waxaa idinka codsanaya marka koowaad sida caadada noo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, channelkeena aad kusoo birtaan idinka oo subscribe dhahanaya una furanaya gambaleelka. Shuuki ayaa barnaamijka kala qayb galaya. Shuuki saaxib, soo dhawow marka koowaad. Ee marka kale ee xigtana, xaaladda dabcan magaalada Muqdisho xilligan way degan tahay marka loo fiirsho xalay, laakiin su'aalo badan ayaa kasoo laabtay qarxii iyo weerarkii Hotel SYL ka dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan Al-Shabaab waa loo fududeeyey, iskama ma ahayn wax sahlan inay gudaha hoteelka soo galaan. Kaalin ama saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ayaa is leedahay ammaankii Muqdisho oo dhowaanahan oo dhanba aad u wanaagsanaa, sidoo kalena ciidanka dowladda ay ku guulaysteen inay adkeeyaan kalsoonidii lagu qabay, dhaawac noocee ayay u geysan kartaa?
Cabdulaahi Daacadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xalay Muqdisho qarax baa ka dhacay. In dhawaale magaalada caasimadda ah amnigeedu waa uu sugnaa, wuuna fiicnaa, wuuna soo hagaagayey, laakiin qaraxii xalay ka dhacay waxa uu abuuray jawi kale iyo shaki kale oo aada u weyn. Qaraxaasi meeshuu ka dhacay ayaa shaki sii abuurtay. Hotel aada loo ilaaliyay amnigiisa, qofka caadigaa inuu gala ay ku adag tahay, ay dhikaaro iyo sharciyo la isku xira gaara, muddo ay ku qaadato qof walba inuu halkaasi galo. Welibana hoteelkaasi inta meelooda laga sii gudbaya dadka lagu baara ay aada u adag tahay. Marka sida intuu gaari galay oo dad hubaysan ay galeen ay halkaas uga dhex dagaalameen ayaa aada la isku weydiinaya. Dad badani waxay leeyihiin shakiga weligeedba Soomaalida waa laga qabay sida hoteelada marka la qarxiyo loo eego. Marka madaxtooyada agteedu ahaa, aad buu ugu dhowaa. Dad badan waxay leeyihiin SYL oo la galay waxay ka dhigan tahay madaxtooyadiina in la galay. Marka weyn wuu jiraa cidda u fududaysay, cidda abaabushay, cidda damiinatay, cidda hubka usoo dhiibtay, meeshay nimankani deganaayeen, moteelkii hore usoo deganaayeen, ma hadday degeen. Marka arrimo badan oo tuhunaa jira, waa la is eedaynayaa. Dowladduna waxaa moodaa xoogaa jawiga inay bedelaysay, oo xal oo dhan waxaa la arkayay baraha bulshada in lagu eedeynayay Farmaajo oo laleeyahay calashaan Farmaajo in loo saarayay qaraxaani dhacay oo maanshihiisa la isku xirayay. Marka dowladdii rag ka dhow inta badan ayaana eedayntaasi jeedinaya. Marka Cabdullaahi, xoogaa waxaa moodaa in jawigana ay dowladdu khaldayso, haddana amnigii uu hoteelkaasi marka la eego aysan amniga caasimadu sidii la filayay uusan ahayn, wax badanna uu khaldan yahay, wax walbana ay dhici karaan. Al-Shabaabna awoodoodii weli inay halkii taagan tahay muuqanayso oo aysan faanaal fare ka qodan fare kama qodna ay tahay. Waxa ay dowladdu labadii sano ugu dambeysay ayna lahayd Al-Shabaab baa godkooda ugu galna iyo tuulooyinka baadiyaha kusii baacsanaynaa, amniga caasimaduna waa 100%. Marka maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaanna olole amnigaada xooggan baa jiray, laakiin dee xalay fiidkii intii hotel la galay ilaa xalay oo dhan laga dagaalamayey. Ragga halkaasi galay rag yarmana ma ahayn, hub yarna maysan wadan.
Dabcan waxaa jira runtii in ciidankii dowladda, gaar ahaan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada, Aada loogu ammaanay, Shuukow, in si deg deg ah ay raggii Shabaab ka tirsanaa ee hoteelka galay ay la galeen, sidoo kalena ay badbaadiyeen dadkii ugu badnaa oo runtii la-aantood la aaminsan yahay haddii qaraxan uu ka dhici lahaa meelaha kale ee magaalada dad badan xalay ay ku dhiba dabcan ku dhammaan lahaayeen. Ma is leedahay, iyadoo aan ogsoonahay in dagaaladii furimaha ka socday dhawaanahan bay xoogaa yaraadeen, dowladdu waxay ka gaabisay dagaalkii Al-Shabaab uga socday furinta oo fursad ayaa la siiyey ay kasoo kabtaan, ma is leedahay?
Cabdullaahi, khubarada amniga ee arrimaha Soomaaliya inta badan ka hadla waxay dhahaan mar walba oo Al-Shabaab duurka lagula dagaalamo waa mar walba oo magaalooyinka caasimadda iyo gobollada magaalooyinkooda waaweyn ay amni helaan, waa mar walba ay qaraxyadu yaraadaan, waa mar walba oo ay weerarada iyo sidoo kale cadaadiska gudaha hadday ahaan lahayd ganacsi ay saartay iyo cid kaleba ay yaraadaan. Marka tan iyo labadii sano wax walba way yaraadeen, magaalada amnigeedu wuu degay, wax badan baa isbedelay. Laakiin muddadii haatan dagaalkaasi uu hakaday oo welibana gobollada dhexe iyo Hirshabelle iyo Galmudug uu ka hakaday, waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay markale kusoo abaabuleen magaalooyin badan oo ay Muqdisho ka mid tahayna ay ka qorsheynayaan falal, sidoo kalena ay bilaabi doonaan argoos, argoosigaasna ay ku samayn doonaan cid walba oo dagaalkii socday muddadii lasoo dhaafay kaalin ka qaadatay, hadal ka tiri, dhaqaalo ku biirisay, Ilaahaydu kuu roon yahay, aragti ku cabirtay, iyaga lacag u muujisay. Marka dadkaasoo dhan ay doonaysaa inay si dadban u beegsato oo ay mid walba meesha. Marka hoteelka dadka deganaana dadkaasaa ka mid ahaayeen, dadka hadli jiray baa ka jiray, dadka amniga sugi jiray baa ku jiray. Haatan marka Al-Shabaab waa kow. Midda labaad, madaxtooyada agteeda hotel ah inay weerartay waxay ka dhigan tahay inay meel kastana ay weerar ku qaadi karto, hadday ahaan lahayd xafiisyada ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama taliyayaasha ama meel kale. Marka amnigu guduhu awal hagaag iyo rajo fiicana la qabay, qaraxani waxa uu muujinayaa rajo xumo kale oo soo muuqatay iyo in dowladda shaqo adag ay u taallo oo ku wajahan amniga dadkan iyo caasimadda Muqdisho.
Runtii ciidanka dowladda waxa ay muujiyeen runtii mas-uuliyaddii intii saarnayd markii qaraxa uu dhacay kadib, inkastoo la aaminsan yahay ka hor in mas-uuliyad darro ay jirtay, sidoo kalena in raggaas markii horeba laga hortago ay ahayd. Warar kala duwan oo soo baxay waxay muujinayaan in la helay muuqaalada kaamirada ee ku dheggan aagga madaxtooyada ay duubtay raggan halkii ay kasoo galeen, iyada oo dabcan muuqaalada ay muujinayaan in raggan ay dhinaca Sayidka kasoo galeen, sidoo kalena gaadiidka kan qarxay ee qaraxa koobaad ahaa uu horey ugu diyaarsanaaba gudaha hoteelka, kadibna uu sidaasi ku qarxay. Kadib markii uu qaraxa koobaad dhacayna, qaraxa labaad ninka gaariga kasoo gala dhinaca Sayidka uu isaguna sameeyey in dadkii soo baxay qaraxii iyo jugtii hore kasoo cararay uu ka horgeeyey, taasoo runtii khasaaraha dhaawaca ee meesha ka dhashay runtii badisay. Iyadoo weli baaristu ay socoto, afhayeenka booliiska Soomaaliyana wuxuu sheegay inay baaris wadaan, sidoo kalena wixii baaristooda ay kusoo saaraan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, Shuuke, iyadoo runtii wixii soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale aan ku eegi doono. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaa waxaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya kadib markii uu ku xirnaa muddo 6 sano ah. Arrintaas su'aalo badan ayay dhalisay. Bishii Agoosto 2018-kii ayaa xabsiga loo taxaabay Cabdi Iley, iyada oo xilligaas loo haystay in uu xasuuq iyo dacwad xuquuqda bini'aadanimada ah geystay. Xilligaas ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiray. Ugu dambeyn xabsigii ayaa laga soo daayey. Sababta loo soo daayana dad badan ayaa isweydiinaya. Shuukow, arrinta siidaysmadiisa maxay salka ku haysaa ayaa isleeyahay?
Sideetiisu horta salka waxay ku haysaa uun in ninkani aan wax maxkamadana aysan xukun ku ridin, sidoo kalena muddo uu xabsiga ku jiray. Marka cafis ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka yimid ayuu ku cafiyey oo ninkaasi uu kusii daayay, ra'iisul wasaaraha cafiyey. Beri hore oo dhowr sano laga joogo ka hor ayuu Abiy Axmed isku dayay inuu sii daayo Cabdi Maxamuud Cumar oo uu cafiyey xilligii TPLF-ta lala heshiinayey. Marka mar walba waxaa diidanaa in la sii daayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar Oo u arkayey Cabdi Iley malagiisii oo lagu sii daayay haddii loo soo daayo. Wuxuu u arkayey nin xukunkiisa iyo asagaba halis gelin kara. Marka Cabdi iyo Mustafe Daacadow, sidaa dad badan ay la socdaan, dagaalkoodu waa soo jireen muddo dheer. Ayuu Mustafe Cagjar wuxuu ahaa nin baraha bulshada ku beegsada ama ku dhaliila ama ku ataaga dabcan Cabdi Maxamuud Cumar, ilaa ay gaartay in qoyska Mustafa Cagjar waddanku isaga cararay. Macaa wuxuu isku aamin waayey waddamada Afrikaanka ah oo Nairobi iyo meelo kale, oo sirdoonka Etoobiya ayaa xilligaasi daba dhigtay. Marka wuxuu u cararay Ingiriiska iyo meelo kale oo Yurub ah, laakiin qoyskiisii, hooyadiis iyo walaalihiis baa gudaha ku noolaa dowlad deegaanka, iyagii baa la beegsaday. Cagjar mar waraysi bixinayay hadda kahor wuxuu sheegay in mar walba gabdhaha walaalihiisa oo ciidanku haystaan oo laleeyahay waa la kufsanaya iyo hooyadiis iyo dhibaato loo geysanayo, intii isaga lasoo waco la oran jiray, "Wakaas cana ka dhan, halkaasaanu hooyada iyo walaalaha baanu soo ku samaynaynaa." Marka isagu wuxuu oran jiray mar walba, "Waxaa samaynaysin sameeya," buu ku oran jiray. Ninkii curadka ahaa oo ka weynaa Mustafe Cagjar waa la deldelay. Dowladdii Cabdi Maxamed Cumar baa deldeshay oo intay, sida la sheegay, meel kasoo lushay bay sidaasi nafta ku dhaafisay oo wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Muddu profileka Facebookiisa saarnaan jiray Cagjar. Marka arrimahaasaa ka dhexeeya oo tacadi qoyseed ama mid faamil oo weyn buu u geystay, waddankiina wuu ka eriyey. Marka haatan iskuma fiicnayn. Marka Cagjar dadka dhibanaha u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar buu ka mid ahaa. Wuxuuna u arkayey inay jiraan siyaasiyiin badan oo Cagjar oo Cabdi Iley la jira, oo ay ka mid yihiin ninkii hogaaminayay ciidamada Liyu Booliska oo jananka ahaa, Cabdiraxmaan Labagoole, oo isaga laftirkiisu waddanka isaga cararay, iyo rag kale oo badan, intay tiimkaasi is abaabulaan inay xukunka ka dhaafin karaan oo cadaadis ay saari karaan, maadaama ay taageerayaalna waddanka ku leeyihiin oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka raggii asaasay ahaa, rag badan oo Heege la oran jiray oo 35 jir ilaa 18 jir daadoo dadka u dhexaysa o dhan baa taageersanaan jiray xilligaasi. Si kastaba ku taageera, cadaadis iyo baqdana ku taageera ama dhaqaale iyo duruufaha looga faa'iidaysto. Marka dadkaasoo dhan way tahay. Marka Cagjar mar walba wuxuu ka cabsanaya ninka in lagu soo daayo, laakiin ugu dambeyn waa la soo daayay. Cabdi Iley wuu hadlo, waraysi buu bixiyey. Wuxuu sheegay in isagu haatan uu shacab yahay, Cagjarna uu madaxweynihiisi yahay, isaguna Cabdi ahaan uu ka mid yahay dadka shacabkaa ee uu Cagjar u yahay madaxweynaha, uusana ka duwanayn madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka soo maray, oo 10 madaxweyne oo horaa ka horreysay isaga. Kii madaxweynihii 11aad buu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Intii kale waddanka isaga noolaa si ula nooshaadoo kale inuu ugu noolaanayo, dowladdana ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu sii daayey, cafiskaas uu fidiyey. Marka Cabdi Iley nasiibuu ku jiraa haatan, wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Markiisa horena xanuunka dhiigkarka iyo xanuuno kale buu lahaa oo muddo ula tacaalayay. Haatanna xabsigiibaa dhibaato iyo saameyn kusii yeeshay, wuu soo daalay, inuu nasto buu u baahan yahay, inkasta oo laga dardaar werinahay halkuu ku noolaan lahaa, maadaama cadowiyad badan uu leeyahay oo dad dee kumanaan aan dhihi karno oo Jeel Ogaadeen dhibaato loogu geystay, oo ninkaasi ilaa iyo xalayna baraha bulshada ka hadlayay ay jiraan, oo ehelkoodii uu dilay, kuwa uu agoonno ku noqdo jeelka ku dhexintay, kuwa rajo uun ka dhigay, rag uu xaasaskoodii meesha ku dhinteen, kuwa la kufsaday, rag carruurtoodii oo kale dad lagu dilay. Marka dhibaatooyin badan baa jeelkaasi ka dhacay oo dad baan raq iyo ruux ilaa iyo iminka lahayn, kuwa ayaa ku dhex curyaamay, kuwa markay soo xasuustaanba wixii halkaasi ka raacay ilmaynaya. Marka Cabdi Iley wuxuu kamid ahaa ama la leeyahay waa tacadigii ninkii ugu horreeyey oo tacadi intaasi le ka geysta dowlad deegaanka. Wuxuu aad u nibca
Marka xasuuqaas bini aadamnimada ka baxsan ee uu Cabdi Iley horey u geystay iyo dadkaas shacabka ah ee uu laayay, haddii uu Mustafa Cagjar u ogolaado inuu ku noolaado dhulka dowlad deegaanka, xaggee ayaa is leedahay wuu ka geli karaa dadkii uu dhibaateeyey ee weli gocashada ku jira?
Gobolka dowlad deegaanka ama Etoobiya gudaheeda inuu ku noolaanayo aniga ilama aha Cabdi Maxamuud Cumar. Hadda sababuu joogaa in la ilaaliyo amnigiisayna xogaan ku helaynaa oo ciidamo haatan ba ilaalinayaan ama dad gaara ilaalinayaan, laakiin inuu wadamadan Khaliijka ilaa Turkiga iyo meelo kale oo rag kaleo isaga la soo shaqeeyey oo baxsad alaftirkoodu ay ku nool yihiin inuu tagi doono baan u badinaya, inkastuusan waddan qalaad oo uu dhalashadiisa haysta aysan jirin oo uu ahaa nin waddanka isaga joogay markiisa horena oo waddanka aan dhinac u dhaafi jirin. Marka inuu deegaan cusub uu raadsado way u badan tahay, marka oo waddan aysan Soomaalidu aada ugu badnayn, haddii ku badan tahayna waddan amnigiisa isku hadlan kara inuu tagi karo, laakiin inuu.
Dowlad deegaanka yimaada iska daaya, umalay macaa Etoobiya goboladeeda kale meel ka mid inuu tegi doono ama uu amni badi doono. Waa la soo dhaweeyey, dad baa u dabaaldegay daacadow markii la soo daayay. Gobolka uu ka soo jeedo oo la yidhaahdo Baraxay oo Qabri Dahare ay u tahay xarunta gobolka ayaa aada looga dabaaldegay xalay iyo meelo ka mid ah. Waxaa la arkayay dumar iyo carruur fara badan oo u dabaaldegaya soo dayntiisa ku faraxsan. Marka laakiin gobolkan waa gobolkiisii iyo degmadiisii oo la dhihi karo horraanta isaga hortiis nololi kama jiri jirin. Laamiyuu ka dhigay, gobolluu ka dhigay, isgaarsiin iyo leerar buu siiyey. Jaamacadda ugu weyn labaad oo dowlad deegaanka ugu weyn baa ka dhisan Qabridahar oo kale. Marka wax badan u qabtay dadkaas, laakiin dad badan oo waxaa jira oo kililka 11-ka gobol ku nool iyo 90 iyo dhowrka degmo oo ninkaani ka cabanayo ama dulmi ka tirsanayo oo aada u fara badan iyo kuwa dibadda ku noolba. Marka daacadow halkaasa xaalkiisu Cabdi maraya, wuu soo daayey isagu oo haatan isagu joogaa marka.
Aadaa u mahadsan tahay, Shuuki. Dabcan waan arki doonaa bal halka uu dabcan miciin bido, iyada oo sida uu Shuuke sheegay qaybo ka mid ah dhulka Etoobiya ku noolaanshihiisa ay ku adkaan doonto. Waana runtii waxa uu asal ahaan heli doono qof kasta oo dadkiisa madax ama hoggaan u noqda kadibna nafta u keena ee dhiba. Waa waddadii uu mari lahaa tan uu hadda Cabdi Iley maanta taagan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo. Shuuke, waa mahadsan tahay saax.
Adiga mudan.